Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sportska maanta waxaan soo qaadi doonaa Manchester United oo saaka ku asbaxday adiigu ciyaar adiga ee Dortmund. Waxaan soo qaadi doonaa hal xidig isku haystaan kooxaha Chelsea, Manchester United, Liverpool, Arsenal iyo Madrid u ciyaar haatan Crystal Palace. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Woltemade ayaa xal soo saaray waddanka Jarmalka ilaa Croatia. Waxaa soo saaray xidiga Luka Modric. Lionel ayaa xal dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay ever taariikhda. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa maxaa ka cusub haatan kooxda kubadda cagta Arsenal xidigeeda Eberechi Eze. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa maxaa ka cusub haatan naadiga Liverpool. Saaxiiba Yusuf Saara leegta ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno xilliga camal, waxaa bilowdaan wararka, xataa bilowdaan kuwa hebel xidig hebel ay xiiseynaysaa, xidig hebel ay doonaysaa, kaasay u baahan tahay, way indheynaysaa, hebelo loo dirayaa ama ka cabilaad. Maxaa yeelay December, January suuqaa furmaayo. Marka xilliga camal kooxaha waxay sii diyaarsadaan sambaatiyo inay waxna raadiyaan, meela u baahan yihiin, xidigaa u baahan yihiin inay si calaamaystaan. Haddaynu ku bilaawno Adeyemi, sanad walba waxaa idin dhahaa wuu baxaa Adeyemi. Xagaagiyuu ahaa, January horu ahaa, Jufaa xiiseynayso, Lifaa doonayso, waxaa doonayso Barca doonayso, ilaa Arsenal hebelo waay. Laakiin hadda waxaa ku leeyahay waxaa majara u hayso Manchester. Ninka inaan ku baxayna laba option. Horta haatan waxay is haystaan macalinka Dortmund. Macalinka Dortmund waxaa leeyahay is haystaan. Still waxaa leeyahay haatan Man ayaa ah kooxda hogaaminayso xidigan. Xitaa waxaa leeyahay haatan Mendes ayaa waxaa leeyahay riixayaba haatan inuu ka saaro Dortmund, leeyahay kuna biiriyo reer Manchester. Laakiin ninkan wuxuu ku qiimaysan yahay 80 milyan. Manchester waa inay quurtaa 80 milyan. Ma bixinaysaa? Su-aasha taagan waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan Man ayaa ah kooxda ilaa haatan waxaa leeyahay u haysa majaraha xidigan. Man January waxa ka baxaayo oo ka maqnaanayo sida xidiga Bryan Mbeumo, waxaa kasii maqnaanaya xitaa Amad Diallo, dhaawac waxaa ka ah haatan Benjamin Sesko, waxaa ka bixi karo Sexy Amukobano. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa waxaa leeyahay qorshaha koowaad ka dhigatay Adeyemi. Da'yar waaye, jakatoor waaye, Jersey weydii, Jersey weydii, intuu ja qabtay uu rafaadiyey, inse uu ka tagay, dhulka uu uga tagay, uu ka dhaliyey. Haatan waxaa leeyahay marka Man ayaa ah kooxda hogaaminayso wada. Waxaa leeyahay in Italy haatan Adeyemi. Adeyemi khatar waaye. Adeyemi Dortmund wuxuu ku jiraa xidigaha marka la wuu baxayaa, koox hebel xiiseynayso, intuu ka dhaca la dhaho suuqa xirme. Laakiin marka waxaa leeyahay ninkaa waxay haystaan macalinkiisa. Xitaa waxaa leeyahay haatan xidiga wuxuu riixa inuu ka baxo naadiga Dortmund. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxa riixayaba Jorge Mendes oo ah wakiilkiisa. Markaan xoogaa waa la aamini karaa Adeyemi. Adeyemi iyo Dortmund xoogaa waa la aamini karaa. Laakiin xoogaa horeto ninka waa ninka sita horeto intuu Juventus qofku u istaagay, heshiis la gaaray, bixi rabay, duuli rabay laa, xitaa ma bixaysid. Maxaa yeelay waxay waayeen bedelkiisa xilligaas. Laakiin waxaa taagnaa weji fiican oo u dhexeeyay xidiga Adeyemi iyo kooxdiisii macalinkiisa horeto. Laakiin haatan macalinka is haystaan kooxda xoogaa waxaa leeyahay xurgufa ka dhex taagan inuu ka baxuu rabaa. Maan ayaana haatan ah kooxda xiiseynayso Manchester United. Maanna waayahan waa soo kabteen. Xitaa hadda ma xidig hebelaa rabnaa, waa aaminaynaa. Maxaa yeele ma haatan waxaa la naruuro Arsenal ma laga adkaan five game, ma laga adkaanin. Saddexuu soo adkaaday, laba bareejo, shantaad soo yahana wada moos waaye. Marka laga reebo hal kasta Palace, inta kale wuu ka imaanayaa. Waxaa leeyahay marka haatan maan waxay tahay naadiga hogaamta leeyahay xidiga Adeyemi waa nin ku qiimaysan 80 malyan. Haddii laakiin waxaa leeyahay haatan la jujugeeyo, la gorgoriyo, 60naa waaye, 60 waa lagu heli karaa. Dhinac kaleeto hal xidigaa jiro haatan uu qad dhaxa ah oo xitaa aaminsan yahay Thomas Tuchelka laliyo Ingiriiska, laakiin wadbaadi goobayaan waaweynka Adam Wharton. Laakiin haatan waxaa ku leeyahay waxaa asana majara u hayso naadiga Blue. Blue haddii lasoo hadal qaado xidig qadaxa ah ama xidig garab ah, koobay ka yihiin, laakiin daafac kuwa maka ahan, goalkeeper kuwa maka ahan. Laakiin haddii la dhaho xidigan qadaxe waaye ama garab waaye, Chelsea waxay ku leeyihiin adduunkan ugu jeclaaba inaan raaraadino xidigaha dhexe ama garbaha. Chelsea dhibkeedu wuxuu yahay goalkeeper, dhibkeedu wuxuu yahay hal daafac oo quality ma raadiyaan. Haatan waxaa leeyahay marka xidigan Adam Wharton waxaa wada baadi goobayaan kooxaha Liverpool, Manchester United, Chelsea, Real Madrid iyo Liverpool. Micnaha waa kooxaha wada baadi goobayaan xidigan. Xitaa waxaa ku lamaasan naadiga Bayern, balse waxaa leeyahay haatan waxaa majaraa u hayso Chelsea.
Laakiin xidigan ay waxaa leeyahay heshiis u dhacaya 2090-ka, micnaha heshiis wuxuu dhacayaa 2090-ka, bas waxaa leeyahay xidigan wuxuu ku bixi karaa 60 malyan ilaa iyo 100 malyan. Chelsea ayaana haatan ah kooxda koowaad ee majara u hayso Adam Stone. Ma bixi doonaa yarkan? Yarkan waa ninkii ka qaaday Liverpool, ka qaaday FA Cup-ka Liverpool, ninkii ka qaaday FA Cup-ka waaye. Waa ninkii calaamadeysteen Real Madrid, waa ninkii calaamadeysteen Manchester. Intii ku raadinaya waxaa rabnaa Adam Stone, mar waxaa rabnaa Carlos Baleba, mar waxaa rabnaa Camavinga. Waa intee maan ka daba wareegaysay suuqa uu dhahay hali ii keeno hal xidig oo qadaxa ah oo sakuura ah oo juur ah. Haatan waxaa leeyahay maan way ku dhamaadsan tahay, Lifa way ku jirtaa, Arsenal way ku jirtaa, walaa Madrid way ku jirtaa, laakiin waqti xaadirkan waxaa majaraha u hayso naadiga Blue. Blue ayaana haliyay haatan kooxda waxaa leeyahay haatan soo bayaamisay. Waxaa leeyahay xidiga Adam Stone. Adam Stone qaranka Ingiriiska waa ninkii xitaa loo waday mundiyaalka. Haddii kugu jirto Adam Stone yariiska waaye, mundiyaal nin loo wada, mundiyaal nin loo wada waaye. Uu aaminsanaa xitaa Southgate, haatanna waxaa aaminsan Thomas Tuchel. Muxuu ku leeyaaba? Adam Stone wuxuu ugu jiraa xidigaha liiga taataanka ah aan wadano mundiyaalka. Marka xidigan haatan wuxuu ku qiimaysan yahay 60 ilaa iyo 100. Heshiiska wuxuu dhacayaa 2090-ka. Still waxaa leeyahay haatan waxaa majarayso naadiga kubadda cagta ee Blue. Dhinaca kaleeto xal waxaa soo baxeen Jarmalka Woltemade. Haddii isbuuca la dhahayay Woltemade goolasiya ka guureen lix kulan waxa gool ma dhalin, hebelow waay, wuxuu ku leeyahay Jarmalka hubina ka ahbo. Jarmalka waxaa ka waaweynka hana iloobin xidigaha qaar waxaa jiro wadamadooda leen abkay haystaan, balaayo ka ah, imtixaana gool la'aan bixin, laakiin kooxaha ku dhiban. Waxaa ka mid ahaa Kai Havertz. Havertz oo la dhahayo intaasoo kun asan gool la'aan yahay, uu dhahayo xulka Jarmalka, uu dhahayba wuxuu noo yahay anaga lama fiiriyaan, xitaa wuxuu noo yahay kabtanka labaad ee Jarmalka. Xal waxay ahaayeen kuwa soo baxay laba gool labaduba Woltemade. Xidigna waxa leeyahay haata ku raaxsanayo Jarmalka, hasna muxuu ku leeyahay? Aniga waxaaba ku daydaa, waxaaba ish la raacaa, waxaa waaweynka ii ah ninka kusoo guulaystay Champions League, ninka Premier League nooga soo horeeyey ee Kai Havertz. Isla xal soo baxeen, ayagana waxay ku adkaadeen 2 gool 0. Dhinaca kaleeto xalta waxaa banaanka yimaadeen Croatia. Croatia ayaa xala timaaday banaanka, 3 gool iyo gool ay kusoo adkaadeen. Laakiin haatan waxuu leeyahaba 40 jir Luka Modric sameynayo taariikh cusub oo ah inuu soo aado markii shanaad mundiyaalka isagoo jira haatan 40 sano. Ha fiirin Ronaldo. Ronaldo asoo la dhahayo birqaado waaye, birqaaduu ku jiraa, jirkiisu ilaaliyaa, heblowa. Yarkan ninkan isagoo haatan 40 jir ah oo leyn birow qaadaa, raashinkiisu uu micnaha beeqaamiyaa, hebelow nidaamuu samey, wuxuu kuleeyahaba waxa ku imaan si dabiiciya. Maxaa yeele anaga waxaa ahba mid jab yarba. Xalna wuxuu u saaray xulkiisa mundiyaalka, way xaqiiqsadeen, way soo aadayaan, wuxuuna iman doonaa markii shanaad haatan Luka Modric. Dhinac kaleeto Leo ayaa xal ku ciyaaray waddanka Angola. Hayloobina taariikhdiisa ugu horeysay Messi ayaaba gool ka dhaliyay Africa. Haddaa maqlaysa Messi qadka usii saaran 1300 oo gool, 1300 oo gool Messi qadka u saaran yahaba, weligiisba gool ka qaada Africa. Waxaa leeyahay Messi xal wuxuu ahaa mid gool caawiyey, gool dhaliyey, laakiin waxaa leeyahay Messi xal wuxuu sameeyaaba inuu ku sameeyo Africa layaaba caawintiisa ugu horeysay ee waayiisa wadacta iyo in xitaa goolkiisa ugu horreysay Africa. Micnaha Messi ayaanu ku soo cayaarin kulan saaxiibtinimo, kulan heeley kabuura, kulan heblow ah Africa. Laakiin shalay Messi waa taa id dhahay Angola oo dhan wax loo kacay Messi bis aragno. Still waxaa leeyahay Messi wuxuu ahaa goolkiisa ugu horreeyay ever taariikhdiisa ciyaareed intuu kubad soo cayaarayay, xul soo matalayay, koox soo matalay. Xal wuxuu ku dhashay goolkiisii koowaad Africa markii ugu horeysaba wuxuu ku dhaliyay goolkiisa, wuxuu ku dhaliyay cara dhoobe iyo cara gaduud iyo bacaad iyo uu xal ku dhashay Messi. Still waxaa leeyahay Messi shalay waxaa weeda leeyahay markuu qayb galayay 50 sano kasoo wareegatay markay xornimada qaateen Angola. Xitaa xalay waxaa taagnaa madaxweynaha Angola oo la siiyey funaanad wasiixan oo gebiyahaan ay yihiin cayaartooyda Argentina. Waxay ahayd leeyahay inay qaateen xornimo 50 ka hor. Angola dhow, Angola xilligii xornimada qaateen 50 ka hor waaye. Waxaa leeyahay Messi wuxuu ahaa marka xalay mid waxaa laga qayb leeyahay sanad guuradii ama waxaa leeyahay aska leeyahay markay xornimo qaateen waddanka Angola. Haddaan Messi wadno, Messi ayaa haatan maraayo 401 caawin keliya. Waxaa ka horeeyo Frank Busquets asna caawiyey 404 caawin. Keliya bis wuxuu u baahan yahay saddex gool ama afar gool. Hadduu saddex gool dhaliyo, wuxuu la simanayaa Frank Busquets. Hadduu afar wuxuu ahaan doonaa xidigii ugu horeeyay taariikhda kubadda cagta ee sameeyo 405 caawin waayiisa. Ma jiro taariikhda nin ka caawin badan Lionel hadday timaado kubadda cagta waxaad ciyaarayo. Messi ayaana haatan u jiro inuu gaaro 1100, inuu gaaro 1300 oo gool kulahaasho, 1300 ku dhahay. Messi haatan waxaa kaliya u dhiman afar goolba. Hadduu Messi afar gool dhaliyo, wuxuu noqon doonaa xidigii ugu horreeyay kubadda cagta cayaaro ee ku dhaho waxaan haystaa haatan kuluglahaasho gool dhalis iyo caawis 1300 oo gool. Messi haddii la isku daro goolashiisa iyo caawintiisa kun iyo mas hadda waa kun iyo haatan waxaa la yaaba dadka u yaaba afar gool bis su u noqdo xidigii ugu horeeyay kubadda cagta cayaaro, banooniba cayaaro, waxaan la aar-aayayo cayaaro, ay haddana ku lagu yeesho gool iyo caawin 1300 oo gool waa is ciyaareen. Kii waxa u haatan afar lebis. Hadduu afar bis dhaliyo, wuxuu ahaanayaa historiga xidigii ugu horreeyey ee gaaro 1300. Dhinac kaleeto, Eberechi Eze ayaa isbuuca kasoo kacay kursiga toga Ingiriiska. Keliya waxaa leeyahay waa xidigii labaad ee taariikhda kubadda cagta Ingiriiska kasoo kaco kursiga keedka saddex kulan oo xiriira, haddana sameeyo goolnaa, goolnaa iyo goolnaa. Micnaha Ingiriiska waxaa haatan xidigii labaad taariikhda ee kasoo kaco kursiga keedka saddex kulan oo xiriirheed, haddana dhaliyo min gool dhaliyo saddex kulanba. Isbuucan aan soo qaadanay in Arsenal xidigada dhaliyeen goolal sida Bukayo Saka iyo Eberechi Eze ka hor ay sameeyeen Will Smith Rowe iyo Bukayo. Isla waxaa leeyahay haatan wuxuu noqday xidigan xidigii labaad ee u dhashay Ingiriiska ee ka soo kaco kursiga keedka ee dhaliyo saddex kulan oo xiriireed saddex gool. Waa soo kacay gool, waa soo kacay gool, waa soo kacay gool. Insha Allah saaxiibayaal, inta fiisa kusoo gabinayaa waa inoo galabtay ama caawa haddii saaxiib Ilaah yiraahdo.